Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mawduuceenna waxaannu ku soo qaadan doonnaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya wixii dhex maray oo aan rabno inaan idiin balballaadhino. Qodobo kale ayaa raaci doona oo arrimaha gudaheenna ku saabsiisan. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo durka oo dhowaada. Waxaan rabaa beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray inaan dib u dhigto, laakiin qodobo dhowr ah inaan ku soo horumaro oo arrimaha gudaha ah. Gobolka Mudug oo qaybsan, Hawiye iyo Daarood u qaybsan, dagaal ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ku dagaalamay Leelkase qabiil la yidhaahdo oo ka tirsan Daarood iyo qabiil la yidhaahdo Sacad oo ka tirsan Habargidir Hawiye. Weerarka waxaa qaaday beesha Sacad, sida ma arkayse macnihii warka uu dhigaayo, waxaana weerar lagu qaaday beesha Leelkase. Meesha lagu dagaalamay waxaa weeye waa Maygaag iyo Saax Qurun oo waayahanba ay isku dagaalayeen Sacadka iyo Leelkasaha. Dagaalkaasi waxaa suuragal ah in uu ku soo biiro Majeerteen, weliba jufo la yidhahdo Cumar Maxamuud oo wax ka degan magaalada Gaalkacyo. Dagaalkana waxaa cabsi laga qabaa, maadaama dagaal siyaasadaysan uu yahay, in uu ku fido magaalada Gaalkacyo ay wada degan yihiin Daarood iyo Hawiye, Dir iyo weliba ma arkayse Danwadaag oo Madhibaan oo kow ka yahay, Digil iyo Miriflahana arbitra uu ka yahay. Ugu yaraan labaataneeyo ayaa ku dhimatay dagaalkaasi dhex maray labadaasi beelood ee ka kala tirsan Hawiye iyo Daarood. Mana ahan markii ugu horraysay Sacad iyo Leelkase meeshaasi ay isku dagaalaan, sida aad wada og tihiin. Marka maxay ku dhammaan doontaa? Ilaahay baa og, balse laakiin dagaalku waa dagaal siyaasadaysan oo ma arkaysa Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay oo la doonayo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni Daacish ma arkaysa macnihii meel uu saaray aan dhihi karno, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dadaalayay in qolyahaasi meesha ka dagaalamaya ay adkaadaan oo Garowa lagu soo shubo maamulka Puntland Deni uu hogaaminayo. Tii hadday dhici weyday, in halkan dhibaato iyo culays laga geliyo maamulka Puntland uu garwadeenku ka yahay haatan Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaasi dagaalka Sacad iyo Leelkase waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, muddo bilooyin laga joogo markii Luul Cabdilcasiis, gabadhii Shiiqaaleed, ninkii qabay nolosha uu ku gubay, islamarkaana uu qirtay oo maxkamad la soo taagay fakasho kadib saddex jeer markay maxkamadda xukuntay, maxkamadda ugu dambaysa marka la geynayay iyo intaan la geyninba, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idinla wadaagnay in Sayid Cali aan la toogan doonin. Haddii ay dhacdo in la toogtana, maanta iyo berri aan ahayn, oo reerkiisu ay ku doodeen ilaa iyo ma arkayse gabadhaasi uu gubay inta ay dhashay in la mid ah isagana uu dhaldhalo in aan la dili karin. Dad baa qosol u qaatay, isku dir u qaatay. Waxaan idiin sheegnay ninkaasi in baasaboor loo samaynayo. Waxaan idiin sheegnay ninkaasi in xabsiga lagu weerari doono, waana lagu weeraray. Nin danwadaag ah waa tii ma arkaysa furaha uu tuuray oo la dilay, kadibna Taliye Shub markaan idaacadda ka sheegnay meydkiisii uu dalacsiiyey oo taallaha loo dhisa uu yidhi. Waxaasoo dhan waa wax jaamacadda ay sii horu sheegtay, macnii horaana ay u sheegtay, kadibna wixii ay soo baxeen. Xukunkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey markuu dhacayay, waxaan idiin sheegnay in ma arkaysa macnihii loo seeta dheerayn doono ninkan, ilaa iyo laga halmaamo ama xukunka oo dhan xukuumaddan hadda jirta meesha ay ka baxdo oo ma arkayse macnihii sidaasi yacni uu bannaanka yimaado. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ninka la yidhahdo Saalax oo u dhashay beesha Harti Abgaal, haddaanan khaldanayn, idaacadda ma ka yidhi saacadihii ugu dambeeyey in Sayid Cali fursad kale ay u furan tahay oo dib u eegis lagu samaynayo kiiskiisii? Ma dhahay mise ma dhihin? Haddii uu dhahay, maxaan horaan idinkugu sheegnay? Haddii uusan dhihinna, annagaa ka been abuurayna guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ee madaniga ah. Haddii uu yidhi, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay isaga nafsadiisaa dil lagu xukumayaan ku dhahay. Laba mid baa la yidhi: ama dhaqaalo qaado, annagu looma ooyaan oo shiiqaal ah wiilkeenna loo dili maayo oo boqolowga ah, ama adaan ku dili doonnaa. Xisaabta sidaasay ahayd ayaan idinla wadaagnay, haddana waa sidaasi. Marka waxaan rabaa sabuuradda inaad ku soo qortaan: Saalax idaacadda ma yimaaday, ma yidhi Sayid Cali ninkii xaaskiisii gubay isla isagu uu xukumay, toogasho ku xukumay, macnihii ma yidhi dib u eegis baa u furan? Sheegadee. Soomaalidu waxaan u malaynayaa kelmadda sheegadee way ka badbadatay. Marka sidaasi awgeed sheegadee in la yidhaahdo way dhibsadaan inay ka jawaabaan, saan is leeyahay. Soomaaliyay, jawaab dhiiba. Haddaydan jawaab dhiibin, anna waan ku soo celcelinaya, ma daalayo, hore uma soconayno caawa. Saalax ma yidhi, ma arkayse, Sayid Cali ma iska soo jaray Sayid Cali jaanis baa u furan, ma arkayse, kiiskiisii dib u eegis baa lagu samaynayaa, ma yidhi mise ma dhihin? Waa joogayna haddaa ka jawaabi weysaan maanta caawa. Ma yidhi mise ma dhihin? Casharka bartaasuu noo joogaya. Beel caalan uma gudbayno, qodobo kale uma gudbayno ilaa yaa soo jawaabtaan, because casharka annaga bilaash uma dhiibayno. Waa in ma arkaysa macnihii jawaab, macnihii naqdin waa in la helaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa in ay ka jawaabaan su'aashaasi: ma yiri mise ma dhihin? Ilaan baraha bulshada waa ku wada jirtaan. Haddii uu yidhi, ma noo markhaati furaysaan marka inaan hadda ka hor idiin sheegnay kiiska Luul markaan ka hadlaynay iyo Sayid Cali, war ninkan la toogan maayo deg deg, Soomaaliya ha fududaanina, haa, sheekadan waa hadhahadha, way habaysan tahay, way cimaamadaysan tahay, sidaasi ma idin dhahnay? Jawaabta waxaan u malaynayaa naag ayaa lagu daray sed Sayid Cali. Aniga warkaan kuu sheegay ma soo baxayaa mise ma soo baxaayo? Sheega dee. Warka aan kuu sheegay, Soomaaliyey, ama aan idiin sheegnay, Ilaahay awooddiisa darteed, annagu awood ma lihine, Ilaahay awooddiisa darteed aan ku soconnaaye, warka aan jaamicaddan idinkaga sheegnay ma soo baxayaa, ma soo baxay mise been weeye? Ha, nin saddex jeer maxkamadii ay xukuntay waxba aan u laabnayn. Heestii Xasan ee Samatar maxay ahayd? Ma laabnaa, iima laabnaa, walle hawli iima laabna. Nin saddex jeer maxkamad xukuntay, maxkamadda ugu sarraysa, Ilaahay baa sarreeye, ee dalka ay ku riday xukun dil toogasho ah, haddii hadda ma arkaysa maxkamaddii ay leedahay dib u eegis baa u furan, what kind of justice? Cadaalad noocee ah weeye? Haa, sheegow, maxaa dib u eegis loogu sameyn waayey kiiskiisii? Waay Aadan Biib, sarkaalkii Digil Aw Mirifle wixii dilay hadda way joogaane, maxaa ma arkayse macnihii loo soo saari waayo maxkamadda? Maxaa cadaaladdu u shaqayn la'dahay? Cadaaladdu maxay u shaqayn la'dahay? Idinkaa nooga jawaabaya. Waay meeshaasi markay joogto, warkii aan idinla wadaagi jirnay waxaan rajaynayaa xaqiiqada way soo baxday, cid beenin kartaana ma lahan. Run waa run, beenna waa been.
Brobaganda iyo qabyaalad ciddii quudataa been ku dhisan, eex iyo macnihii cadaalad darro meel ma timaado. Annaga markaa warkaan idinla wadaagaynay, hadda natiijadiisu waad haysaan. Haddiiba guddoomiyihii dhammaa idaacadda u yimaado, kow, kiiskan intaan la bilaabin maxkamadda oo Shamuuri markuu soo caanbaxayay ka hor, maxaan idinla wadaagnay? Waxaan idin dhahnay cajaladeenna way yaallaan. Wiilkan gabadhan inuu dilaa loogu talagalay, waa la adeegsanayay. Ninkan mushimistuu ahaa, Damuljadiid baa ku adeegatay, ku adeegan jirtay. Saabir Shuuriyo nimay dhahaan oo Damuljadiid ka tirsan ama Daljir dheh iyo raggaasi ayaa damaanadiisu uu ku joogay meesha uu ka shaqaynayay. Waxaan idinla wadaagnay macluumaadka aan soo helnay. Gabadhan nin baa hore u qabay, ninkii qabay yaa waa la dilay, sida macnihii sirdoonka aan ka helnay. Gabadhan eeraboorka ay ka shaqaynaysay waxaa loola tegay, maadaama meel kafee iyo meelahaas ay ka shaqaynayso, siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol noo khaaraji baa la yidhi. Sun baa la keenay, waddan hebel ku dhihi maayo, waddamo kala duwan baa laga keenay. Kafeega ugu dar, adaan lagu dareemine, kaan rabno aan farta kugu soo fiiqno. Markuu sii dhoofayo iyo markuu soo dhoofayo, hadduu baasaboor diblomaasi haysto iyo hadduusan haysaninba, sidaasaa lagu dhahay. Markay sidaasi lagu dhahayay, waxaa joogay, ma arkayse, kuwo dhulka tirtira oo rag iyo dumar isugu jira, oo weliba qaarkood ogaadeen la iigu sheegay. Kuwii arrintaasi ogaa iyo gabadhaanba waxa weeye waa la cunay. Gabadhan way diiday, gabadhan waa ay diiday. Kadibna waxaa laga adeejiyey Sayid Caliga oo macnihii u shaqaynayay qolyaha hadda badbaadsanaya. Maadaama ay diiday, kuwii kale ee la ogaa sunta loogu daro markii la dhahayay, ma arkaysa, siyaasiyiinta meeshaasi maraya, habeennimaa guryaha loogu dhacay. Ma la dilay mise way nool yihiin? Jaanii cirib meel ay dhigeen lama yaqaano. Magaalada Muqdisho gudaheeda dad badan baa ku maqan. Tuubooyin waxaa jira xabsiya ku xidhiidhsan oo qarsoodi ah, tuubooyinkaasi oo badda ku dara oo qofka bini aadamka inta la dhex geliyo, ma arkaysa, macnihii shiidda, makiinad shiidda ayaa jirta, way shiidaysaa. Macnihii qofka hilibkiisi maryaha unbaa laga saarayaa iyo lafihiisi oo isku shiidan oo duqad ah, badduu macnihii tuubooyinka baddaa la raaciyaa. Waxaasaa Xamar ka jira. Marka laakiin dadkeennu kama dhaadhicin kartid, uma sheegi kartid. Marka dadkaasi meesha tirtiraayay nolol iyo geeri meesha ay mareen ilaa hadda lama yaqaano. Ilaa hadda nolol iyo geeri meesha ay macnihii mareen lama garanayo. Isku soo wada duub warbixinteenna, haddaad gadaal ugu noqotaan, sow idinma dhihin walaalayaal, Luul mishinkaasaa loo keenay, way diiday, kadibna si sirta bannaanka aysan u soo dhigin ayaa loo khaarajiyey. Dilka markuu dhacay, ninkan Macalin Mahdi gurigiisii ayaa lagu haayey. Kadibna eeraboorka Aadan Cadde ayaa diyaarad nuuca qumaatiga u kacda oo loo yaqaano helicopter looga qaaday. Waxaa la geeyey Mudug iyo Galguduud. Meeshaasi iyadoo lagu qarinayo ayaa Qoorqoor wuxuu wacad ku maray inuu macnihii soo qaban doono. Qoorqoor macnihii uma soo qaban jacayl. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi, warniyow, ilaa ninka Shabaabaa hareereeyey. Shabaabaa waxay dhaheen, iyagoo raba in ay ku xumeeyaan garabka Shabaab ee Xasan ka soo horjeeday, ayaa waxay rabeen in ay Xasan ku xumeeyaan ninkan intay soo qabtaan ay idaacadaha keenaan, ay dhahaan cadaaladii ninkii nolosha ku gubay gabadha muslimadda ah annagaa cadaaladii ka oofinay. Xasan Gurgurta cadaalad ma haayo. Shacabka Soomaaliyeed iyagoo doona, iyagoo raba inay sidaas ku sameeyaan, macnihii ay u tusaan, ayaa Xasan wuxuu yidhi intay garabka iga soo horjeeda Shabaab ay qaban lahaayeen, ay ugu xumayn lahaayeen, Qoorqoorow Macnii ninkaasi wax walba kugu qaadatee soo qabo. Sidii baa lagu soo qabtay, sidii baa lagu keenay maxkamad beenbeenta ah saarideeda saasay ku timaaday. Weliba isagoo dhaawac ah intaan la soo qabanin duurka isagoo jooga waxaa loo raray diyaarad dawo ah. Sidaasaan idinla wadaagay, laakiin waana rumaysan weydeen. Si kastoy ahaataba, hadda marka ma caddaatay ninkan inuu muhiim ahaa oo marna ay isku dayeen xataa inay dhoofiyaan oo Yurub ay u dhoofiyaan oo ay ka geliyaan Itoobiya iyo Kenya meesha iska galaan, inay ka geliyaan, ma arkaysa, xuduudda Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya Mooyaale miyaa la yidhahdaa. Sidaasaan idinla wadaagnay. Waaya ninkan marka in la fakinayay intaasi macnihii aan la rabin cadaaladda in la marsiiyo oo uu u shaqaynayay, hadda markhaati ma ka tihiin oo warka ma cad yahay mise ma cadda? Mar haddii, ma arkayse, maxkamaddii guddoomiyihii dilka ku xukumay, haddana maxkamaddii sare ay soo xukuntay, maantay uu idaacadda la soo istaagay uu leeyahay Sayid Cali Jaanis baa u furan, dib u eegis baa lagu samaynayaa kiiska. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa soo afjarnay markaan, oo waxaa weeye xaqiiqadii muddo aan ku qaylinaynay Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxaan u gudbaynaa qodobada gaagaaban ayaan soo dhammaynaynaa. Marka ugu horraysa dhanka iyo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaad mooddaa inay yara waalan rabto marka dhanka ciidamada. Markii hore balayska ayaa laga cabaadi jiray, xabbadaa fakatay, xabbadaa sida noqotay, askari balaysaa wax dilay, sidaasaan maqli jirnay. Laakiin hadda daraawiishtiyaa kacsan, maadaama daraawiishtu ay tirada ka badatay. Weel sidiisaba haddii loo diido, macnihii kitaab beydkiisi loo diiday, macnihii balbal Allah baday. Yacni waxaan ula jeedaa ciidan dagaal loo diiday furimaha inay ka dagaalamaan, isbaarooyinka ay qaadaan, oo macnihii tuulooyinka, degmooyinka, makacdooyinka iyo gobollada inay isku furfuraan, ciidan haddii loo diido oo magaalo lagu soo owdo, waxay la mid noqonaysaa gabaygii Abwaan Jaamac Kadiye uu qaaday oo kale, isagoo Soomaalida la hadlaaya. Wuxuu yidhi, ma arkayse, sideed baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhebida wada saydiyo micida soo faystay, midba inuu ka sarreeyo kan kale sabaada doonaayo. Macnihii sideed baarqab oo geel ku jira oo micida wada soofaystay oo xero lagu soo hoyday, midba midka kale inuu saabaada doona, inuu ka sarreeyo uu doonayo, suuragal maahan. Marka waxaan ula jeedaa, yacni ciidan tiradii ka batay, tababar haysta, hub haysta, macnihii furimihii loo diiday maxay samaynayaan? Maantay dhacdada Baydhabo ka dhacday baa waxay tahay, ninbaa ayaan dhoweyd waan idinla wadaagnay ayaa toorey lagu dilay ama golxob ama midi, qofba siduu u yaqaan, inkastoo ay kala duwan yihiin, ama bilaawe. Naag baa laysku dagaalaa la yidhi. Waaya ninkii haddii la dilay, wiil uu dhalay ayaa wuxuu ka yimaaday magaalada Muqdisho, wuxuu u yimaaday tacsida aabbihii. Laakiin ma arkayse, tacsida markuu u yimaaday, isagoon tacsidii gudanba, daraawiishtii mid ka mid ah ayaa rasaas ku shanaqay, isagiina waa lagu daray. Askariga sidaa samaynaya, sidii askari daraad kuwii bajaaja saarnaa oo kale uu u baxsaday oo kale uu baxsaday askarigaasi. Ee macnihii ninka la dilay haddii qabiil ahaan la yidhaahdo Soomaali wey, Muslim waa Digil aw Mirifle, waa waxaa weeye Laysaan waaye. Ninka macnihii ninka la dilay maantay oo yacni odaygii macnihii midida lagu dilayna waa Laysaan, wiilkiisi oo tacsi u yimaadana waa Laysaan, kan wax dilaayana maantay baxsanaya, ma arkayse, macnihii waa lawaay. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka ciidamadan aaqiro Munkar iyo Wanakiir dee ummadda ma ka celinayaan. Subxaana, inay dagaalamaan ayaa loo tababaray, inay dhul xoreeyaana loogu talagalay. Laakiin haddii magaalo lagu haayo, waxaa weeye de ma arkayse sidaan oo kaley samaynayaan. Marka ciidamada ninka hogaamiya Lafta Gareen waxaan leeyahay, niyow Afgooye maxaad ugu soo shubi laadahay ciidankan? Afgooye maxaad ugu soo shubi laadahay? Marka maxaa u diiday? Baraawo maxaa u diiday? Tiyeeglow maxaa u diiday? Ceelberde maxaa u diiday ciidankan? Oo maxaa u diiday, ma arkayse, Iyadoo aad og tahay in masaajidda xataa laysku qarxinayo. Daraad degmada Bardaale ee gobolka Baay, ma arkaysa, masaajid Ilaahay ayaa, ma arkaysa, laysku qarxiyey, iyadoo la macnihi dad musalliin ah, ma arkaysa, macnihi meesha lagu dhibaateeyey. Marka kuwaasi sidaa samaynaya, ciidanka maa u dirtid oo shaqo ay ka qabtaan intaad magaalada aa ku haysid? This is a question. Horta, ma arkaysa, macnihii Baydhabo arrinteeda waa sidaasi. Waanu ka gudbaynaa, waanu gaagaabin doonnaa. Waxaan u gudbaynaa daraad waxaan idinla wadaagnay Villa Soomaaliya Khamiista ayaanu sheegnay. Dabcan Khamiistii lasoo dhaafay ahayd. Golaha wasiirada waxay doonayaan baan idin dhahnay inay u kulmaan, inay u kala codeeyaan agaasimayaal cusub oo la isku haysto. Haddaba liiska ugu dheer nin ganacsadaa ayaa wata, 8 ilaa iyo 10 agaasime ayuu doonayaa inuu qorto. Ganacsadahaasi wuxuu u dhashay Wacaysle, madaxweynaha Soomaaliya ayuu u dhow yahay. Waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cali Addoon ayaa la yidhaahdaa. Liiskaasi ayaa la isku haystaa. Marka ninbaa wuxuu doonayaa in agaasimayaashii ummadda Soomaaliyeed 4.5 ama shan qabiil may iyo maxaa keligiisi in loo qoro. Waa laysku mari waayey. Marka liiska haddii jaamicadda SMC ay sheegtay, maxaa loo magacaabi waayey? Haddaad macnihii leedihiin waxaa loo magacaabi waayey, ilaa hadda waa laisku dhegan yahay.